Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kastaa ku sugantihiin. Waa mar kale ay ku kulmayno muuqaal cusub iyo maqaaxida Abwaan Heello. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Haa, maqaaxida, haa.
Waay.
War xaabada, xaabada.
Waay.
Horta waxaan doonaya Maanta xaabay maalin walba u baahanta.
Maqaaxida maanta maxaan xaaba uga dhigay Heello? Maalba xaaba baahan.
Niyo horta.
Horta waxaan weydiiyey, meheradaadu ma waxay isticmaashaa gaaska dabiiciga mise xaabadii hore isticmaashaa?
Niyo tayadu waxay isticmaali jirtay, wallahi waxaan u malaynayaa, xaabadii hore.
Xaabadii hore.
Haa.
Ha iska qiiq maqnaat, ha badnaato.
Iska qiiq badnaato, maalin bay qiiqdaa moogta, haa.
Tiro badan. Waay.
Laakiin niyo baryahan dambe waxaad moodaa macmiishii macmiishaydii in jidka loo galay niyo.
Hoos.
Horta ma maqasho Soomaalidu niyow midibo haddaad imaka keento markab la soo degto, middaa markab la soo degay.
Waay.
Isku dayasha damac male bay Soomaalidu oran jirtay.
Marka isagoo ikhtiraaci maayo markaad keento.
Haa.
Ayuu keenaya.
Ayuu keenaya. Marka hore shiishkaa ma hayo. Afrika haddaan xabad kasoo rogo inagu yeera kulli markaasay soo wada roganaysa.
Waay, maqaaxidaada hoos dhacaad ka dareemayso.
Haa.
Intee u leegyihiin? Ma hoos dhac intee leeg baad ka dareemaysa maqaaxida?
Waxaan u malanaya in meherado kale laga dacal furay. Kowdhi, meherado kale in layga dacal do way jiraanba oo laga dacal furay be. Kowdhi. Waxaan garanayaa anagoo aan mar istaagin oo ma garanaysa meheradeedaas ay gulubadu saa u bada baxayaan oo Ilaahay yaa ku keeni, macmiishu saasoo buuqa Ilaahay yaa ku keeni oo komitiyada noo soo dhacaya 1 bilyan ka badan yihiin.
Saa u duusho.
Kowdhi.
Iyo like iyo share.
Iyo like share. Iminkana maalintiibaa markay aan bil joognaa baan xabad komitiyo soo anbaday.
Marka weliba soo anbaday.
Oo soo anbaday, waa meel kale socon jiraa soo meherad heblaayaan ku wadeeyay, waad iga soo qaldan.
Marka maalin kasta marka Maalaa customerka xumeeyey mise customerka ayaa kaa waya adeegay dalbanayay?
Niyo maye, waxaan u malaynayaa adeegyo cusubna waa la keena, meherado cusubna waa la fura. Marka ujeeddadu waxa weeyaan
Subscribe adaa la qaatay.
Subscribe-teydii ma lama qaadane, dee adigu kolley wax la boob.
Wax la
Ohaayo meeshan iyo wax badan adigu dee ma garanaysaa.
Waxbaa khaldan.
Waxbaa khaldan.
Waryaadhehe.
Laakiin meheradda waxaan doonayaa imika wax allaala waxa u baahan tihiin baan keenaya imika.
Bal waxa u baahan tihiin kusoo qora.
Ha.
Dad iyo Maqaaxida waa shidaynaa, maqaaxida waa hagaajinaynaa, maqaaxida kor baan usoo qaadanaa.
Wax allaala iyo waxa u baahan tihiin.
Bal adeega u baahan tihiin inaad dalbanaysaa. Ilmaada rayaalo.
Marka imika haddaan dee berigii hore idinka iibin jiray hadhuur iyo galley iyo imanka suqaarka way iga helaysaan iyo dee rooska iyo waxyaalihii dambe.
Chickenka iyo macalbiisa.
Chickenka iyo biis, ha, way iga helaysaan imika waxaasay garaynaya.
Berigii ay cusbaayeen bahala loo yaqaano dhiishashka. Ee xaafadda nin baa dhiishka heli jiray. Qura. Hal meherna waa u xidhnay. Berigaa Horn Cable ayaa hawada soo galay. Odagaa yar markaa maqaaxiisa Horn Cable laga daawadaa oo nin reer October uu ahaa. Markaa ciyaarka 500 buu ka qaadaa Octobertaas aad baa loogu daawadaa. Habeenkii beri dambe mid kale nin kale maqaaxiisa ka fur agtiisa maqaaxi ka furtay. Dee Horn Cable wax qof leeyahay. Ma ahayn, waa wax dee la dabada gashan kara signalka dee.
Waa run.
Ilaahay halkaas waxaa isku soo dhigmay ninkii meherada cusub oo dhiish la soo xidho Horn Cable u baxayso iyo odayga dhiishka.
Oo berigii Horn Cable meheradaha odayaashu istubi jireen inay war kala dhegeysan jireen.
Odayga raa roob baa doonkiisii dhiishkiisa dhaqaaqay. Horn Cable-shiisi ayaa ka
Waxaa ku baxaysa, hay.
Odaygii wuxuu waryaa ninkii maqaaxida wax ku Horn Cable shaydeen. Keliga waxaa xaafadda lahaa. Isi Horn Cable shaydeen. War Horn Cable lahaa odayga Horn Cable adaa leedahay. Saan lahayn buu Horn Cable aniga October buu daari jiray. Sideed Horn Cable usoo qaataa?
Waa gar.
Sababta caawa adiga ku baxsan aniga maqata waa baxay. Odaygii dagaal baa dhaco, ninkii madaxaas ku dhuftay oo waa dakray.
Horn Cable ku dilay.
Ninkii Horn Cable ku dhaawacma. Ninkii suuqa jooga saaxiibaa dhaco salaamaya barnaamijka daawadeen. Ninkii Horn Cable ku dhaawacmay.
Waa horta daa inaga dhaawacay, ninka Horn Cable wax ku dhaawacay. Marka wuxuu mooday in isaga laga qalin shubataystay oo kiisii la shubtay.
Horn Cable shiisii baa la qaatay oo halkan way ka baxsay Horn Cable shiisii dun tahay.
Ha, tiisiina roob baa qalqaliyay.
Tiisii roob. Ayaa ka dhaadhicinaya waxaan waa rasiifaro waa lagu buuxiyaa barqaan. Horta kii oo dheer haysta wuu dakray, ninkii u xidhayna bil buu raadinayay. Ina ciidan baa la dhahdaa, ina ciidan iyo Maxamed Ciidan oo salaamay meel kasta joogay. Bil buu saa magaalada.
Waa nin jiraba.
Waa nin jiran dee.
Waa ninkan ugu soo qaado halis weeye kaasi, waa halis.
Odayga ninkii gabowga ma horta ninkuu fadhiista odayga ahaa. Laakiin ninkii dhiishka xidhay iyo ninkii loo xidhay la dakray. Labadii ninku suuqa joogaanoo sheekada waa sheeka October caanka ah.
Ha, bismillaahi raxmaan.
Markaas Waxaan u malaynayaa ilaa ay qaar
Ni horta waa aqoon darrada. Ne waxaan wallahi meel kale ka furan tahay nufay.
Subscribe ilaa ay qaar kusoo layso.
Ya.
Ilaa ay subscribe qaar kusoo layso. Dadkii la heli maayo.
War nima subscribe-teeda waa dhacanta.
Way waxbaa qaldan.
Way dhacan tahay makoo. U adkaysan maayo, laakiin marka inuu dagaalamayaan u malaynaya.
Waayahay, maanta dadka maxaynu uga sheekeynaa? Bal wax sheeko dadka aynu maanta ku maaweelinta waqtiga aynu ku sameynay barnaamijkii wacnaa aynu soo wadnay, barnaamijyo wacan waan soo wadnaa. Rabadaanta haddii Alla ka dhigay, insha Allahu tacala.
Waa ku siisi waxani, haa.
Waa ku siisi gooye.
Ah, ku
Ciyaalkii hore garanay ku siisi gooye. Barnaamijyada rabadaanta dhan baa idiin maqan oo daawaha saaran. Maqaaxida soo camira, halkaa commenti badan loogu yimaado, qof walba maanta wax soo qorta from halkaad ka timi, xagaa joogto, xagaa joogto aad bal naga daawato. Waxa leeyahay wadamada lagu badanyay laga daawado. Waxaan leeyahay Siberia ugu badan laga daawado, meeshan dadku ay joogaan.
War niyo dee anigu war Sibeeriyada kama sokeeyaan maynaya niyo.
Meesha laga daawado Siberia. Waa baadigaa Siberia joogin. Horta wax soo wata comment halka joogtaa adoo qoraya magacaaga from meel heblaayo.
Bal meeshan dadka ugu badan waxaan ogaanaynaa dadkan meesha joogaa ina daawan la ma bilaa internet baa madadaan Soomaaliga aqoonin macal waxaan keenaa turjumaanka dhagoolayaasha.
Horta midaan ku hayaa anigu, horta dhan walba waxaad moodaa niyo imika in layga soo galay oo aad saas dhan walba weerara iga socdaan. Afhayeennimadaydii la boog. Afhayeennimada dee beryo badan waad ogeydo, abaaro badan Ayaan baaqay oo lahaa waa dadkii reer miyiga hawar ka kaca ka kaca.
ayaad ku hadasho.
Waxay igu dhacday maalmo dhaweed baan miidi tegey, dabeedna niyow waxaad moodaa internetkana inuu sii fidayo oo Meel walba gaadhayo.
meel walba gaadhay.
Kaan imi raggan afhayeenka u ahaaba yagii baa iskala bixiyey oo wada afhayeen sheeganaya. Waxaan ka daawaday anigu afhayeenkaygu afhayeen carre edeg buu ahaa. Wax allaala iyo wixii waxarama qaar ugu jiraan.
Wixii miyi jooga qaar ugu jiraan.
Waxara qaar ugu jiraan ayuu aniga ahaa, ma garanaysa. Dabeedna wixii la kala boobniyo rag badan baa sheegtay afhayeennimadaydii niyow waa la weeraray.
Aad ugu tagtay miyigii.
Haa. Waxaad moodaa niyow internetkani inuu isku kendirayo oo
Ma la odhan karaa dowladdii iyo afhayeennimadii ummadda waxba ka gaarsiin weyday, sidaasaa lagaga maarmay?
Tuma?
Afhayeennimada. Ma la odhan karaa waxba jiri weyday oo dadkii waxba kaga celin weyday?
Maya, waan kaga celiyo, war wax badan kaga celiyo, way hayeeni. Maya, laakiin waxa imanka laftarkeeda hadday u odhan lahayn afhayeen xilka dee iskaga deg, waan iskaga degi lahaa.
Mudaxilaadkaagu intuu ku sinaa?
Makaygu uma xil buu lahaa dee inta internetka soo gaadhayuun baa hedo, internetka baa gaadhay meeshii.
Dee uga tag.
Ya.
Uga tag dee haddaba lagugu soo gaadhay la isku miirsay. Nin waa la xidhay Burcaro joogi jiray baa dadka linji marka saa wax la geeyey meel Ethiopia. Hebel baa yidhi markaa waxa la yidhaha ninka waxa la odhan jiray deji mara. Dumarka tafta saa marada u qaada ayuu ku dhufan jiray markuu arko naa deji marada. Deetana Ethiopia tago dee dumarku waa qaawan yihiin. Sanadka ninkan waxba laynay. Maxaad wax u leeyin weyday? Maxay dejiyeen? Waxba ma waxay dejiyaan ma xidhna buu yidhi. Adigu dad waxa weeye maxaad wax afhayeen u noqotaa? Dadkii waxna waad ku celin weyd. Xilkaagina waa dheeraaday. Ma la odhan karaa deji afhayeennimada lagu leeyahay?
Warniyo wallahi afhayeennimadaas dee horta niyow in laysku qabsada maaha. Haddii xitaa laga wada hadlo waa meesha, laakiin dadka iga qaadayba waa dadkii miyiga, hamoodan dadka magaalada.
Maxay kuwii xaqa u lahaa weeye ee mudnaa.
Iyagu? Horta cidima dooran, anigu waa lay doortay. Anigu waa lay doortay, iyaga cidima dooran. Marka dadka reer miyiga waxaan leeyahay, war afhayeennimadayda ka soo hadlo, haddaa ii garan weydaan anigu xilkaan iyo way iga bannaan yahay.
Haddaa ii gartaan ii soo celiye.
Haddii aa ii garataan ii soo celiya.
Afhayeennimada soo celiya.
Haa, ii soo celiya, afhayeennimada way dhacan tahay. Anigu intaasaan leeyahay.
War afhayeennimada la soo celiyo, maqaaxidana subscribe loo soo celiyo reer Siberia. Way Cabdiraxmaan, dadka intaynaan waxyaabo kale comedy u gelin, waxaan u baahnay dadka maanta iyadu hal sheeko ama laba sheeko ku nasino. Dhinacayga sheekada koowaad aan ku nasinayo waxaan qabanayaa koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Ma fogaanaya. Nin loo Faarax Galoole oo kasoo jeeda deegaankaas, aduu dadka koonfurta dhexaa ayaa wuxuu ahaa nin aad iyo aad u jajaala ah oo dowladaha maaga. Deetana marka waxa weeye wuxuu lahaa halkudhegyo fara badan. Sheekooyin badan buu lahaa ninkaas.
Waa gar.
Marka ninkaasi kacaankii, xilligii kacaankana aad buu nabcaystay oo kacaankii waxa dhex maray waxyaaba fara badan. Marka kacaanku markuu bilaabmay ugu horreynba, marka wuxuu aad u maagi jiray dowladda Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wuxuu maagi jiray dowladdii la odhan jiray Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cismaan. Marka kacaanku markuu bilowgii ahaa buu aamusay ninkaas intaan isku dhicin kacaanka. Waxa war maxaad u hadli weyday Faarax Galoole? Waxaan ku aamusiyay u hadli laadahay waa maxay? Wuxuu wuxuu ama Afgooye aad ama Afweyne raac ama afkaaga hayso. Afgooye waxaa waxaa beera Afgooye dadka waa lagu xariiray markii kacaanku qabsaday. Majlis ku xariigay wegii. Marka wuxuu ama Afgooye aad hal xidhadee ama Afweyne raac ama afkaaga hayso. Farax Galoole sheekooyin badan buu lahaa oo xikmad leh iyo kuwo comedy ah. Waxaa la sheegay xilligii nafsiga bararuri bay waxtay muujiyey. Ayuu gaarigeeda soo raacay baa layidhi.
Niyo sheekooyinka waan maqlay niyo.
Ninkaasu intii aan markaa xiliyaan la hadli ha uu sheekeeyey, waxa muu hadlin, waxa xoogaa rasaasta hoose ee dabada qoto sababtowaaniyaha naga xishood. Naabaha afka naga xidhaad nabta kalaad naga xidhaysaa. Markaa sheekooyin badan buu lahaa. Fadlan saaxiibayaal, haddaad hayso sheeko qosol la jeceshay bulshada lala wadaago, horta nala soo wadaag. Bal dhinacaaga wax sheekooyin dadka ma hoose helo.
Anigu hal sheekaan haya noo nin sheekooyinka ma badnabe. Nin baa habeen horta sheekooyinkan ku qosla weeye. Anigu waxyaalaha niyo waxa wax laga yaabaa wax la yaab lahun baa iga yar qosliyey moogta, ama dee dadka kala duwanoo qaar aan adiga kaaba qoslinin baan iga qoslinayay.
Ee ka qoslin waqti ha.
Haa. Sheeko yar baan beri maqla, nin ayaa iga sheekeeyey markaa. Waa reer mii iyo aroos. Wuxuu yidhi aroos ayaanu tagnay buu yidhi. Aroosku waa bahalkii laba saarka ahaa durbaanadaasaa loo laba saarayaa.
La tumayay.
Haa, sida laaga roob helay cusubkii ka lagac yidhi lala raacay indhaha arooskeenu laacay dhan dhan dharararararara.
Waxaan ku yidhi halkaasaa lugtaa la wada rucaya. Nin waalan.
Teembada la garaaca.
Haa, nin waalan oo shuquri 60 kilo ugu jira, laba qasnood u dhaansantahay sita.
Waa adna.
Waa waaliyo ka dhiga.
Ka dhifoya.
Haa. Ayaa shuu wada soo maray. Dadna wuxuunba maqlay dee laba saarka iyo saxanka iyo balaayadaas ku dhacay iyo wada buuqa oo kusoo baydha. Arooskaa dad 2000 Ayaa fadhiya.
ayaa fadhiya.
Waa bahal gaafida inta la cadeeyey la cadeeyey, sagaal trigna lagu xidhay oo Ilaahay yaab ku keenaya. Waxa inan saa dabada jeenaysa meeshaa wareegaalaysanaysa. Ninkii waalna way soo taagay, guriga hortiisa soo taagay, taasuu eegay: war maxay meeshan laba qasnoodna waa sitaa, midna waa dhaansantay. Kawri dadna mas'uul waryaara waryaara masoo dhahay. Haa haa, markaasuu joojiya joojiya waryaara, waxa garaacaysaan shay dhaheen waaya shaa la wada aamusay. Dee ninkaa qorigiisa qorigiina saas usoo qabta. Haa, joojiya wariye, si joojiyey. Markaasuu yidhi 30 qof hadduu midin dheeraado, wallahi inaan midin ka baxay midh. 30 qof waa 2000 baa fadhi, waana 2000.
30 iska dhiga.
Aa, 30 qof haddii mid idin dheeraado, wallahi midh idinka bixi maayo. Markaasuu arooskii waxa li mar qura de wale 30 waa la arkaa, 30-ku inta ilinka fadhida maaha. Ilinkiibu soo taagay, dadna wuu dee nin waalane madaxuu ka taabtay moogta. Kow, laba, saddex, afar, afar markuu yidhi ayaa wixiiba deena mar qura isla kaceen oo arooskii saa loo wada kacayba ilaa isagiisii inta beerka lagu qaatay iyo qorigiisiiba ayaa kabtay meeda ka dhacday, mid xaggaa u gurguurta oo aloolada xaggaa u jiro, mid kale xaggaa u galo. Caruusadii wuxuu igu yidhi caruusadii firxadkay qaatay 2 cashood damaa la raadinayay buu igu yidhi.
Inantii arooska ahayd.
Inantii arooska ahay.
Inaad waxaa la cararan ba.
Kow. Ina lillahi wa war sheekada waan ku qoslaniyo waxyaalaha maaragtay dee kadiska ahay. Haa.
War dadka walwaalani waxaa la dhahdaa alxikmatu. Carabta dhahda xikmadda ku jirta. Fama almajaaniin. Afka dadka walba xikmadda laga helaa. Waxaa dhici karta marka
Isagii qorigiisii dhextay, qorigii qaar kalaaba iska sii qaatay.
Waa laga dhifanayaa.
Haa, dee waxbaa col baa helay.
Isaga dee waa cararaya, lagu naxaya dad naxaya. Nin waalidaasaan kaaga sheekeynaya, nin baa cilaaj ka baxsan. Waalida qayb baas ka riwaayado. Ka baxsaday cilaajka, 2 cisho u maqnaa. Imaan doolay kusoo galaa cilaajka. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Salaam. Bas waxaa eegtaan qolka labaad ninkii ku jiray. Ma jooga. Sali wuu baxsaday maya. Subxaa, maxaad u ahayd? Sul waa anigoo in la tibayin kale.
Ayaan raadinayay.
In la ogaadiyen kale ayaan ogaanay nabadgelya waanigii. Isaga waa soo hadlay moogta. Waxaan ugu leeyahay bal in la tibayin kale ayaan baan ogaanayay waa anigii nabadgelya. Marka dadka walwaalan marka suu qiyaasto. Marka qaar waxyaabaad ku qosasho Ayay keenaan.
ayay keenayaan.
Walow dee la dhahaa ka waalan markuu qoslo ayaa ka miyirka qabaan. Qosla markii qof waalan qoslo oo uu qoslo ka qoslayaad. Waxyaabaha kale aan arko waxaa kamid ah dadka waalwaalan ama runaha isma dileen.
Iyagu
Isma qabtaan. Weliba qof walwaalan isdilaa arki maysid.
Niyo haa.
Maba dhacdo. Marka carabtu waxay dhahdaan xikmadda waxa laga helaa afka kuwa dadka waalwaalan. Sheekooyin badanna way leeyihin. Haddaan intaan kaga soo noqono sheekada arooska, dhacdada dhabta aad soo taagnay. Dee dadku maalmo badan buu soo taagnaa, Cabdiraxmaan.
Waa run.
Waxyaaba fara badan oo waaqica ay dadku soo taagnaayeen. Kule anigu sheekooyinku waxaa lahaa sheeko iyo shaahid. Kule anigu badanaa dhacdooyin badan, sheekooyin dhacdooyin badan oo dhacdaa ma haya, laakiin kuwa aan maqlay ee u badan.
Waa gar.
Sheekadan aan ka sheekayn doono waxaa la yidhaha bahalka laga waraabaha. Waa xayawaanka ugu doqonsan baa la dhahdaa xayawaanada. Waxa la waana xayawaanka ugu fulaysan. Waxa la waraabe ayaa wuxuu isla waxaad doontaa wax cunto. Wuxuu arkay lax indhala oo meel taagan uu kusoo baxa. Yaad aragtay iduu markay indhabeelaan sanqadhu bay dhegeystaa. Halkay sanqadha ka maqasho geed maca ka bayr cagta cagta ku saaraysa. Waraabaa saas taago, markaas uu saa u eego, markaas aragtay dee sanqadhii maqashay laxdii. Si xaggiisa soo carartay. Suu ka durka sii riito, suu ka durka, suu taw yiri. Suu taw ka daba tiri. Waa ka hari weydayba. Waraabi wuxuu ku mahmahay naftu waa macaanta malayoonta weeye. Laxdu soo nocontay.
Laxdu soo
Isagii baa naftiisu yaabo, wuxuu war naftu waa macaanta malayoonta weeye. Laxdu soo nocontay. Waxay ka mid tahay sheekooyinka inta badan dee waraabu ma hadle eh laga sameeye ee dadku ay ka sameeyaan ay ka mid tahay.
War waa ben waraabaa horta fulaya. Horta waxaa jira dee fulinimada waa jirtaa, laakiin yow mar ciyaalka kama baqayo dumarka la labadaa.
Wataala ku haysta wuu heesay bahalka. Wuxuu yidhi heesta maxay ahayd? Markaan kurayara arkana kumana dhaco, kamana tago. Markaan dhoorey arkana dhareerkay beelaxyi. Markaan faydana arkana futada faarta ay fakti. Marka waxa la lahaa ilmaha wuxuu markaan kurayara arkana kumana dhaco, kamana tago. Marka ina yara wax waraabu waxna kama qaadi karo.
Waxna kumana dhaco.
Kumana dhaco inuu ka tagana ma ila.
Kaasaan haddaba anigu ahaa. Kaasuu aniga igu yimi anoo kuraya gaadhi la jooga ayuu beri hela. Dabeedna ariga waxaa ku jirtay lax dhashay oo dabeetana markaasaan cawsu guri jiray.
Baldhool cagaarka waa taqaana iyo cawsaska yaryar, waxaasaan u guri jiray laxaasoo maalintii iyadoo dheregti wax kale ma cuni jirinba, say ii daba socoto.
Gacantaada badan.
Hadda waa barwaaqo dhulku. Geedkaasuu mana soo rujiyaa, geedkaas siday u cunayso ee iyadoo dheregti ku keeni jiray maqribka. Maalintii dambaan deedna saan u gurayey yaan geed weyn oo xodaya halkaa hoose ka gooy, kadh baan ka siiyey. Show waraabaa hurda geedka. Weligeyna waraaba siduu u eeg yahay waan maqlaa uun dee wax si allaale si uu eeg yahay.
Markaa geedka dhinaca kale uu ka galaa, dhinacii uu ka galay baa dhinaca kale ka soo gasho.
Geedku waa geed weyn oo ballaaran.
Hadoodilan.
Ma hadoodilan yahay. Xaggiisan anigu geedka ma gelinba. Xaggiisan hoose dee xuluusha hoose isaga ayaan soo goosta. Geedka xaggaas iga xigaa maba gelin bay, halkiisan soko un oo hoostiisa hooda laamihiisa, laakiin saa ku yara yihiin laamihiisa hoostiisa iyamaan kasoo gooy. Show waraabaa geedka hurda. Gaboobay gaboobay saanaho aan isiri talo masa 600 sano jirayo, war waxaasuu eeg yahay iyo qaabku yahay ilaa yaab ku keeni. Deedna xaggaasuu booday, boodadu booday meeshuu dee waxaan iska ilaalin jiray oon aqaan gudanaha iyo dacwada iyo waxyaalaha Ari nolosha ama ariga dee eryada.
haa. maalinta la Ay maalinta la arka badanaa.
Deedna waxaan isiri waa gudanay ee baaster weeyaane, intaanu kaaga horreyn ariga xaggaas uga xigaa. Marka geedka dacalkiisa geedka waa geed weyn oo xoday ballaaran.
ka Dhex saar ariga.
Intaad ka dhex boodo, xaggan ka boodo, ul yar baan sitaa, xaggan ka boodo, bahalka intaad saa ugu soo wareegto laba kuri ayaa aniga ahay soo bahalka qabo.
Libaax waay.
Shan iyo bar anigoo ah show isna wuxuu is yidhi xaggan moodayaba uma boodin, show xaggan u booday isna, ma garanaysa, galbeedka oo kale ayuu booday. Anaa xagga galbeedkan doonay inaan kasoo wareegay, geedka waa geed weyn. Anigoo shan iyo bar baan saa u soo wareegay xogogogogoguf, mise isna xaggaasu kasoo booday.
Waa kulantay.
Isagu wuu boodayoo marka horuu dee boodayey, wuu diyaarsan yahayoo xaggaygu soo eegayaa, show xaggaygu isle meesha maxaa ka sanqalay.
Difaac buu galay.
Ha, wuu taagan yahay markaa mu dhaqaaqay. Anigoo shan iyo bara ayaan waraabihii saas ku shubay hog. Horta ilaa in yar markaan arkay ma waxaan arkay madax weynu shaa uu soo leeyahayo, bismillaahi araxmaan, madaxiisuna ka geela maarag. Horta madaxiisa ka geela iyo isagu waa isku midba.
Aad bay isugu eegi.
Ha. Midda kale halkaasi way baaba'day oo waxaad moodaa dhagaxa inuu la dhacay.
Waa meesha wax iskaga celiyo.
Waa meesha wax iskaga celiyo siduu show geelu la dhacay.
Ama geelu kaga dhex baxay.
Ah, ayuu show googo. Deetana bahalkii ma soo kala laabo xuftan saa wiri bahalkii mays aragna samadaa intan ka imi ayaan dhulka ku dhuftay ku dhaca. Anigii ushayda isna wuu naxuu dhaqaaqi kari waay. Saacad adigu dee adigu waxaan 2 mirir u malaynaya.
Oo laakiin dhowr saacadood dhigma.
Oo dhigma dee laba dhowr saacadood.
Dhowr saacadood dhigma. Waad naxsantahay.
Ayaanu saa isu daaweyn. Waa berigan ka bogtay bahalka, wax kale ma igu daawanay. Waxaa marka anigu waxaan la yaabo waxyaalaha nimanka la yaabo waxaa ka mid ahaa waraabihii samayskiisa kala caadi ugama sii bogin, laakiin waxyaalahan ka bogtay waxaan ka mid ahaa maraboob saarnayd, bahasha la yidhaha maraboobta Soomaali.
Haddaad aragtay Dhinacyo kaga xidhan marka.
Maraboobtu jirhkiisan soomaad arag ayuu ku wada sitaa. Maraboobtu waa geed baxo oo dhulka oo adigu maaragtay Wax walba qabsado oo bahalkan la yidhaahdo songorka ayaa abgurida iyo ku dila maska intuu dabada ku martaabuu afka u dhiibaa.
Oo wax walba qabsada. Dabada ku xidhaa buu Afka u geliya.
Deetana afkaa markay gasho taabuu intay afka waxaan ku haysato ayuu cunaa. Markaa maraboobtaasaa digada gebigiisaba ku aasnayd moogta. Cabaar markaan isdaawanayni way markii dambe xaggaa u dhaqaaq, mid dhogora laguma ogo oo gebigiisa waa rifmay oo in yar yar intuu dhogorta kuleeyahayna maraboob ku sitaa.
Dhamaaday.
Haa.
Dhamaaday bahalkaas.
Intuu dhogorta kuleeyahayna maraboobtaasu ku sitaa.
Iminkana waa lisan.
Haa, deedna waan usii fiirsadayoo deedna mase waxaan maqli jiray ciyaalnimadeeda markuu leeyahay cag baa yar bahalka oo cagay waa tala dhaho.
Cagay iyo cumar luguyara iyo.
Haa, waxaasaa la dhahaa. Cagti yareyd baan hatoo fiirsaday, iyadana wuu socday markaa anigu daniga ma gelin, anna danka ma gelin. Haa, ilmo yaran ahay wuu arkay, idna saasuu iskaga socday, anna iska sii daawaday intaan iska fadhiistay. Cagti yareed baan xitaa u fiirsaday, cagti yar wuu qaadayaa, adina wuu xanuunayay.
Ka yara dheeliya.
Haa, markuu cabaar socday ayuu geed kala xodaya galay, dee daniga ma lehe. Adhigayga inta qabtan xaggaa u duwa mashaa u kaxaysta. In yar kabacdiba islaam baa meeshii bahalkii ka eriday, majaasee caydhiso mashaasay u eriday.
Bahalkaas dumarka iyo maatada.
Waxay igu dhacday iga sii yaabadnay. Adhigan miyiga u keenay guriga, markaasaan hooyo ku yidhi bahal waraabaan wax aan waraabo u malaynaya.
Ayaan indhaha ka qaaday.
Haa, dadki war waraaba maad aragay inaga daabeenta waraabaan arkayo geed caynkaas saasuu ahaayo wakaa isagu tahay haddaad run sheegaysa berri mooyaane saa dambe ayuu geedkii soo seexanay.
Berri mooye saa dambe.
Haa, sho bahalku kaartooyinku yaqaanaa.
Wuu yara god bedeshaa.
Wuu godbedeshaayo. Waxyaalaha waxaa la yidhahdaa xitaa tuuganimada, tuugta imanka magaalada xilliga dhaca waraabaha laga barto waqtiyada badan.
Labada habeen uu dhacaa.
Labada habeenuu dhacaa. Bahalku waa bahal saamaley.
Waa marka Marka sardhada laba qofka bini'aadamka gala wey.
oo qayb baa saamaleyla. Haa, salaada subax, labada habeennimo, xilliyada dambe ayuu dhacaa weligii fiid. Intuu wax weeraraa waa reer daganu.
Waay, oo sahamiye weli.
Haa, uu sahmiyey. Dabeedna waxay u tii berri maahan saa dambe Ayuu soo seexanaya. Waa maba dhiciba karta inuu ka maqnaado shuu maalin dhaaf.
Waa joogaa baaqaas.
Haa, bahal alla dee daallinahoo fogaaday mooyaane.
Waay.
Maalin labaadii, maalintii hore arigii xaggii uma raacin bay. Waan iska daayo maalintii kale mar hoy israan.
Maalinta saddexaad.
Haa.
Waay.
Meeshaan isu raaca. Arigii bartii markuu ag marayay ayaan bur yar baan sitaa ku geedkaasoo ka kacabsatay geedkeeyo kaasoo bur baan ku tuuray isagoo noo dhow. Meesha waxaa daaqaysa lo. Waa berigaan ogaaday bahalaha show lo'da wax maalintii ka cadaabsan oo ka geesisan Ilaahay ma abuurin.
Gabalku intaan u dhicin waa geesiyey.
Waa geesiyed. Gobolkaas hadduu dhacana imihiiba kabtay meeda baa ka dhacaysa.
Ayo waxa Habeenkii waxoogaa aragtideedu ma fiicna ma la dhahaa badanaa markaas.
Iyo geeska imihii. Haa. Lo'ba meesha daaqayso, cawsbay meesha leedahay, lo'daas caws iskala kala jeesatay. Waa xilli dayra.
Waay.
Markaan geedkan yaru jirnay ayaan burkii kuu mugujiyey. Xogogogogogogogog mise walee wuu ka booday isagoo aad moodid bahalkii ayuu ka booday.
Lo'dii baa
Lo'dii baa horta godooday meesha daaqaysay. Xumbaan baan maqlay mise mid baa geedkii baan saa ugu qabtay labada gees geedkiiba ayuu saa ugu
Magaalada ku haysta waxna ka awood badan bahasho.
Waxna waa ninku miyuu waalan yahay? 5 saac, 5 saac bannaan saasaboo cararay moogta. 5 saac ayaa iska daba dhigay. Mid iska daaqayo kaba horreeyo xaggaa ka horreeyey ayaa intuu labadaa halkaa kaga qabtay laba gees ayuu samadaa ugu qaado musuu dhulku dhiga. Markaasuu ka mudhuxsado ka carara. Markaasay gaadhiba weydo dhulka xitaa iyadii isdishay oo markii dambe waxaa dhacday geedkii ma garanaysa geedkii ayay arladiiba waxay kaga dhigtay bannaan geesaha oo wixii la joogta isku urtiisa baa uraysa moogta.
Urtiisa Urtiisa uga horeysa.
Anagii mid yaroo kale aanu hayno kii yaroo kale inta hooyana la caristay geed xoday oo kale mashaas ayaanu galna anu baalka horeyntii annaga nalaynaysa haddii kale way gadood arigii eryatay mashaasuu yaacay arigii arladiiba waxa ku gadooday lo kowdhe. Horta markaasaan baal ku xasuustaayo.
Horta loodaa hee leedaa ku haystay.
Ha.
Habeen Hargeysa dhagaasha ma xasuusta baashaas.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raaji'uun.
Habeen anagoo dhowr iyo 50, dhowr iyo 20 nina ay baashaas Hargeysa neeriyeen.
Ina horta habeenka maxaynu ku dhufano?
Baasha waxay ku jirtay madow.
Ha.
Madowga difaaca ka soo xidhatay.
Ha.
Marka inagoo waddo kale madow bay ka soo baxay inagoo dhurma inoo fara badan.
Ha.
Marka waxaa soo socda ee kusoo inagu marka meel laakiin waddada ku xidhnayd baasha.
Ha. Waa run.
Wadada habeenkii waata waddooyinka fadhiisata.
Waa.
Waddo baabuur mareen ahoo caadiya oo madow laakiin ayay fadhiday.
Ha.
Madowgay fadhiday difaaca ka soo gashay madow kaga soo baxay inagu.
Ha.
Deetana waxaa soo socda kusoo galay. Ka hortag oo difaac gal.
Olmii soo yaacda.
Xagaa ka soo yaacay mayna ilaa iyo madaxtooyada yaacin hor ka qaar. Ragga qaar
Horta anu waxaan garanayaa anoo laamiga ordaya maan garanaya.
Ilaa iyo waxaynu yaacnay Imperial hore la hortiisa.
Annagu waan dhaafnay, annagu darsi maan ku dhaafnay.
Xarunta komishinka.
Waan dhaafnay dee.
Ragga intii u dambeysay waxay istaagtay Imperial iyo wasaaradda meesha komishinka qaranka.
Ha.
Halkaa leer kale ayay rag horta ku nastay.
War horta waan dhaafnay.
Ragga qaar waa jeeraariyeen.
Anigu waan dhaafnay baal.
Way.
Lo'da waan dhaafnay. Kuwii dhaafan ahay.
Horta laba weyna dhaaf gashan malay laakiin horta ragga badankoodu waa yaaca.
Ha. Sac weyn baan garanayaa geesaha igu qaadi gaadhay oo aan ka booday.
Baashaas markaa habeen beerkiisa laga heshay. Baashaas markaa habeenkii way gadowdaa way isdifaacaysaa.
Bahal ka cadaabsan yahay ma abuur.
Habeenkii difaac bay gashaa.
Ha.
Marka wax allaa wixii mid kale waxay dabeecadda mar dhaqaaqdo wada dhaqaaqda.
Waar maanta intaasaan kusoo gabagabeynaayo.
Waa dheeraaday.
Ha.
Aad mahadsantihiin. War inta yara turka lagu yahay saaxiibayaal kor u soo qaada jaranka suulash ka shaqeeya bal mawduucyada
Sheekooyinkaagana imaka lan waa wixii laysla dhaafiyey.
Ha.
Waa si fahansan oo gabi midhan bay doonayaan iyada heeste. War heestan iyo waa laga daalay imaka.
Inay ku gabar xitaa.
Walle.